Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Telesom ayaa maanta si weyn uga dhex muuqatay carwo ganacsiyeedka sagaalaad ee Somaliland oo saaka laga daafuray magaalada Burco. Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa halkaasi ku soo bandhigtay adeegyada kala duwan ay bixiso. Cali Maxamed Saalax oo ah madaxa xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda casriga ee Telesom ayaa ka warramay adeegyada ay halkaasi ku soo bandhigeen iyo sidoo kale qiimo dhimis ay u sameeyeen bulshada gobolka Togdheer.
Maanta oo ay bishu 20 tahay, waxaannu joognaa carwadii sagaalaad ee ay qabanqaabiyeen rugta ganacsiga iyo wasaaradda ganacsigu qabanqaabisay. Shirkadda Telesom qaybteeda isgaadhsiinta, Telesom Group qaybta isgaadhsiintu, waxay doorkan maanta ah ugu tala gashay macamiisheeda sharafta leh, hadday tahay ka halkan timi, ka ka maqan iyo kana dhegaysan doona intaba, inay halkan u samaysay qiimo dhimisyo khuseeya dhammaan adeegyada ay qabato shirkaddu ee ay u hayso ummadda. Waxaan halkan bushaaro kale ugu gudbinayaa nambaradii foorka ahaa oo go'naan jiray inaannu maanta halkan ka bilownay distributionkooda 6000 oo nambar oo aannu ku dhex bixin doonno carwada sagaalaad ee gobolka Togdheer Burco. Waxaa kaleen ugu bushaaraynayaa dhammaan macmiisha iyo dadweynaha ay dhegaysanayaba inay jiri doonto barnaamij ah tijaabi nasiibkaaga oo nambarka 11aad ugu diri doonto nambarkaaga, taasoo ay aad ka qayb geli doonto hadiyado badan oo halkan lagu bixin doono, oo barnaamijkaas uu furmi doono kolka dhammaadka carwadan.
Telesom Group oo sidaan sheegay sagaalkaa hore carwaba ka soo qayb gashay, maantana waxay idin leedahay mar kale ku soo dhowaada Telesom Group oo qaybaheedii oo kala duwan iyo adeegyo cusub iyo teknolojiyado cusub intaba idinkuna diyaara goobta. Telesom Group haddii aan in yar oo kooban idinka siiyo, maanta carwadan waxaanu ugu talagalnay dhowr shay oo muhiima oon rabnay inay ogaadaan macaamiishayada carwada ka soo qayb gashay. Waxa ugu muhiimsan markaan telecommunicationka ka hadlayno, waxa ugu muhiimsan waxa weeye adeeg cusub oo la yidhaahdo iga qabo telefoonka. Adeegga iga qabo telefoonka la yidhaah ama who is calling me la yidhaah waa adeeg cusub oo aad ku ogaanayso qof kastoo ku soo garaaca qofka uu yahay. Ma inaad nambarkiisa ogaato, laakiin waxaad ogaanaysaa magaciisa. Iminka marka qofku soo garaaceed garan weydo, zaadkaa lagu raadiyaayo, zaadkaa la galaa, talow kuma ay soo garaacayaa la yidhaah. Laakiin adeeggan adoon zaad ku raadin, qof kasta oo ku soo garaaca ama kuu save garaysnaado ama yuuna kuu save garaysnaane, waad arkaysaa magaciisa, uu kuu soo baxaya. Waxay fursad kuu siinaysaa callal badan oo muhiim ku ah kaa lumi lahaa inayna kaa lumin. Qofku markaa macmiilku wuu isku diiwaangelinayaa adeegga, service yaroo kooban buu bixin doonaa, wuxuuna ku gelayaa *400 iyo calaamadda afargeesta ama sallaan. Waxaa kaloo nu carwada ku soo bandhigi doonaa barnaamij tijaabi nasiibkaaga oo macaamiisha carwada ka soo qayb gashay ay isku tijaabin doonaan nasiibkooda. Waxay ku heli doonaan hadiyado qaali ah oo smartphones iyo waxyaalo badan oo kale ku jiraan. Qofkuna wuxuu ku soo dirayaa lambarka la yidhaahdo 111 ama 31 baa wuxuu u soo dirayaa lambarkiisa oo uu 063 ku bilaabay. 111 baa waxaad u diraysaa lambarkaaga oo aad 063 ka bilowday. Dabadeed nasiibkaaga aad heli doontaa insha Allahu tacaala. Carwada gabagabadeedana waa lagu siin doonaa qiimo dhimis gaar oo adeegyadeedii oo dhan aan idiin samaynay, oo adeegyadoo dhan qiimo dhimis baan idiin ku samaynay. Dhinaca kale waxaa jooga iyaguna Daarusalaam Bank oo iyaguna adeegyadeedii kala duwanaa oo corporate financingkii iyo property financingkii iyo personal financingkii ba idiin wada. Waxaa intaa dheer ardayda reer Burco offer gaara buu Daarusalaam Bank u wadaa oo ah in qiimo dhimis gaara loogu samayn doono internetka iyo laptopyadii ardayda wax ku baranaysay. Waxayna arrintaasi gaar u tahay ardayda wax ku barata Burco inay fursaddaa ka faa'iidaystaan. Dhinaca kale waxay nala joogta Somgas. Somgas iyadna adeegyadeedii bay noo wadaa, qaar badan oo ka mid ah way cusub yihiin. Barnaamijkii ilaalada deegaanka ee lagu badbaadinayay deegaanka ee haamaha 70% qiimo dhimis loogu sameeyey wuxuu ka sii socon doonaa Burco.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saa, Burco.